Wafdi ballaadhan ay hogaaminaysay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee dalka Jabuuti, Muumine Xaamude, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana wasiirka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey safarkani safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, iyo safiirka Somaliland u fadhiya isaguna dalka Jabuuti, Kawaaliye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxaa ahayday Muumina oo runtii Maxamed Xasan oo runtii Somaliland taariikh badan beri bay runtii waxyaabo badan Somaliland usoo qabatay intaana wasiirka noqono. Taariikhda Somaliland runtii waxyaabo badan ayay Somaliland ayay runtii aqoon badan bay u leedahay. Marka aan runtii dee u eego khibraddeeda iyo howlaha Somaliland berigii ay joogtay ka shaqayn jirtay, runtii waanay ku faraxsan tahay maanta annagoo wada dhan wafdi ballaaran ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka nimid inaan maanta nimaadno dalkeennii labaad ee hooyo. Waa runtii wax lagu farxo. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiiradda runtii casuumadda soo fidisay, wasiirad Hinda Jaamac, oo runtii iyaduna ay xidhiidh wanaagsan wada lahaayeen. Saad ka war haysaan, sanadkii hore waa tii ku soo dhoweysay Jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muumina oo runtii ka socota sanduuqa hay-adda waxaa la yidhaha ururka UNFPA, marka dee Faransiiska lagu sheegayo, laakiin waa hay-adda sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaduna runtii wax tar badan u leh hay-adda iyada Qaramada Midoobay. Runtii iyaduna waxay la kulmi doontaa wasaaradda qorsheynta iyo ururka haweenka.
U jooga representantka Jabuuti u jooga Somaliland ah. Waxaan leeyahay walaashay wasiiradda haweenka ee Somaliland iyo qoyska iyo bulshada ee Somaliland, Hinda iyo Muumina Xasan Xumed, waxaan leeyahay soo dhowaada walaashay, soo dhowaada. Waddankiinii labaad baad timaadeen. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo, waa dad walaalaa, waa ummad mid ahatay.
Dhinaca kale waxaa iyaduna madasha ka hadlaysay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo iyadii isku soo dubariday casuumadana u fidisay wasiirka shaqogelinta ee dalka Jabuuti.
Wasiirka haweenka iyo qoyska dowladda Jabuuti, xubnaha golaha wasiirada dowladda Somaliland, Caashe Xuseen oo ah madaxa xafiiska UNFPA ee dalka Jabuuti, dhammaan wafdida uu hogaaminayay ambasadoorka dalka Somaliland, ambasadoorka dalka Jabuuti, dhammaan saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, haweenka Nagaad, dalladda guud ee isku xidhka haweenka ee Nagaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah in Ilaaha subxaana wa tacaala uu nabadqab noogu keeno wafdida uu hogaaminayo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska dalka Jabuuti oo uu horkacayay ambasadoor Cabdifataax. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaynaa runtii booqashadiinna iyo aqbalaadda casumadda aan idiin fidiyey ee ah inaad noogu timaadaan dalka labaad ee walaalaha Jabuuti ee Somaliland. Waxaan idin leeyahay Marwo Muumina, mudane wasiir, ku soo dhowow Somaliland oo aan runtii ahayn markii kuugu horreysay ee ahaa goob aad sidai aad iiga sheekaysay in badan aad ka soo shaqaysay adigoo ka tirsan hay-adaha samafalka. Waxaan ku leeyahay iyada oo xukuumada oo dhammaystiran hore u socotay oo tallaabsatay, taagan wakhtigii ictiraafka ee ay calankeedu hor qotomi lahaa calamada qaranka dunida inteeda kale, ku soo dhowow walaalo. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waan kaaga mahad celinayaa runtii, waad soo daasheen.
Gabagabadii, wasiirka shaqogelinta ee dalka Jabuuti, Muumine Xaamud, oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa waxay tilmaamtay in Somaliland ay tahay dal lagu daydo.
Waxaan joogaa waddankaygaan joogaa, waxaan joogaa meel aan wax badan ku bartay. Maanta waxaan dareemaya Ilaahay maahay bale aadam ma dareemin karayo. 17 sannadood horteed iyaan xaggan u Hargeysa yimid. Waan ka shaqaynayey muddo 4 sannadood baan ka shaqaynayey. Kolkaan walaashay Hinda casuumadda ii soo dirtay ee iga tiri walaashay kaalay, Ilaahay maahay bani aadam waxaan dareemay ma dareemin karayaan. Aad aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor Xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.